Dameer tayaliyo intii dhambii laga daaqi jiray, halkii dhabigiyo lahayd galolkii dhalaali jiray, saxara isku dhala rogto, dhayaha lama saari karo. Dameer tayaliyo intii dhambii laga daaqi jiray, halkii dhabigiyo lahayd galolkii dhalaali jiray, saxara isku dhalan rogto, dhayaha lama saari karo.
Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow.
Dhirta islamarkaana ay ka waantoobaan dhuxulaysiga, ay u soo jeestaan siday dal maxaan ku dhahay xoolahooda iyo maxaa dhulkooda u dhaqaalaysan lahaayeen. Qofka doonaya inuu wax beertaana waxaa loo baahan yahay inuu sharciga soo maro si loogu cabiro amba loogu qiyaaso inta ku filan. Laakiin qof waliba hadduu yidhahdo waxaan oodanayaa intaasoo 1000 oo hektar, islamarkaana dhirta ugu gabanayo, uu dhirta ka qandaraaso dhuxulaa, dee ceeb baa imanaysa iyo fadeexad iyo maxaa sharci darro iyo xadhig baa imanaya. Iminkana inta sida xun u isticmaashay dhirta na waanu ku daba jiraa. Marka maamulka ku jiro kow taliyaha bileyska oo ila socda iminka maxaa degmada Farweyne oo nagala qayb qaadanaya hawshan, iyo agaasimaha cashuuraha Ismaaciil oo isaguna nala jooga goobjoog nala ah, iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo i garab taagan oo igala howlgelaya hawshan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan ugu bogaadinaya si fiican iyo sharafta leh noogala qayb qaateen shaqadan.
Saa u sheegay isuduwuhu, waa qayb ka tirsan halkan, waxa weeye deegaanka Farweyne weeyi. Marka xasuuq badan baa ka jira dhirta oo mataqaanaa dadka markii marka dadka wax magaratada ah ayaa waxay ku tiigaalayaan oo hidhi yaroo dhuxula ayay siisanayaan dhirtii waa wanaagsanayd isuu u qayilo qofku. Marka waxa weeye waa qaab qaldan oo ka jira mataqaanaa lagu soo badanayo oo dabargoyntii dhirta iyo deegaankii ee moogtay. Marka insha Allahu tacaala wixii awooddeeda waxba kala harmayna, waxbaanu ka qaban doonaa haddii la idhaahdo.
Waxaanu halkan maanta kala howlgal kala galnay wasaaradda deegaanka uu hogaaminayo isuduwaha gobolka ee gobolka Maroodijeex. Marka waxaanu soo marnay dhul badan. Dhulkaa badan waxaa jira dhul la shiday oo la garaacay oo loogu tala aad arkaysa inay tahay dhuxulaysato, iyo dhul loogu talagalay wax soo saar in looga jeedo ayaanu soo marnay. Marka waxaanu leenahay kuwaa wax la soo baxaya iyaga waxaanu leenahay waddada wax la soo baxaya. Cidda kale wixii dhuxulaysataa ayaanu aragnay, iyagana waxaan u baahnay in ku daba jirnaa sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu nooga digaynaa dadka waxaa ku howlan inay faraha kala baxaan, iskana taxadiraan. Kuwii hawsha aanu aragnayna iyagana sidooda waa laga daba tegaya, sharcigana la horgeyn doonaa. Waxaanu leenahay markaa deegaanka iyo degmada Farweyne inay iska ilaaliyaan dhuxulaysatada, dhirta loo isticmaalayo dhuxusha in la iska ilaaliyo, laga digtoonaado, faraha lagala baxo.